Kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay uga doodeen heshiiska ay dowladda Imaaraadka saldhig militari uga samaysanayso magaalada Berbera. Kulanka ayaa xildhibaanadu ku sheegay inay muhiim tahay in la qaado tillaabo walba oo looga hortagayo saldhigga Imaaraadka Carabta haddii uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Oo aan aniga wax ka seexay ama aan ugu horreeyeyba cidda wax ka seexday ee ku saabsanayd arrintii Berbera. Fadlan guddoon, waxaan kaa codsanayaa, waxaa jirta xandhaysa guddoonka wuu seexin rabaa bahalka, waana maaragtay waa uu seexin rabaa, wuu biisin rabaa inuu saas baarlamaanka ku meel mariyo doonaya. Marka aniga waan ogahay niyadaada taas inaysan ahayn, waan ogahay in howlaha siday u kala horumarsan yihiin inaad wax u qadarinayso, waan ogahay, laakiin waxaan kaaga fadhiyaa oo baarlamaankaanu kaaga fadhiyaa mooshinkaas oo la qeybiyey oo dood la gelsho nasiibkiisa wuxuu rabo.
Kulanka ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo shir guddoominaya kulanka baarlamaanka.
Laba arrimoodaan soo jeedinaa: ama hadda ka dooda siduu soo codsaday waa mid, laakiin anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in mooshinkaasi annagu ma hayno tafaasiishiisa, waxa la galay, heshiiska noocuu yahay, muxuu yahay, see yahay, ma hayno. In aan u gudbiyo xukuumadda, aan idhaahno tafaasiil nooga keena bisha Luulyo, inaan idhaahno aan waqti siino ayaga ay kusoo xaajoodaan, warbixin noo keenaan, waa qodob. Ma aha haddaan ka doodayna, waa qodob kale. Anigu igama aha inaan seexiyo, inaan diido, inaan ogolaado, midna shaqadayda maaha, laakiin tala ahaan si nuxurkiisa aan u ogaano, wax uu ku saabsay aan u ogaano, maxay tahay waxa go'aan lagu gaaray, waa maxay waxa implicationka uu leeyahay, intaasoo dhan marka aan weydiino xukuumadda, aan u gudbiyo, aan muddo u qabano ay ku keenaan, kabacdina baarlamaanka ay ku doodaan, xukuumadda aan u dirno. Haddii taa ogolaataan, arrinta
Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Somali News TV, Muqdisho.